Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysaana waa bartana TikToka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna tala waddankaasi Republic of Ireland. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawan waxa uu yahay ogeysiis, ogeysiis iyo digniin ku socota dhammaan bulshada asalka iyo isirkoodu ka soo jeedo qowmiyadda Soomaali, marka laga reebo dadka degan waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waa kooxda SNM oo markii dambe isku dayday inay isku magacaawdo dowlad iskeed u go'day oo lagu magacaabo Somaliland, balse taasi shaqayn weyday. Haddaba ogeysiiskan waxa uu si toosa ugu socdaa bulshada Soomaaliyeed marka laga reebo dadka dega waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta dunida ha ka jooge, waxa aan halkan ugu soo gudbinaya fariin iyo digniin ku wajahan axad kasta oo Soomaali ah, marka laga reebo Soomaalida aynu xagga jinsiga iyo diinta aynu ka kala duwanahay. Waa kooxda degta Somaliland. Barnaamijyada qeybaha dambe ayaan ku faahfaahin doonaa Somaliland. Haddaba ogeysiiskan aan gudagalo. Waxa ah qof kasta oo Soomaali ah waa in uu diyaar garooba dagaal dhowaan si lama filaan ay ugu soo qaadi doonto dalka Itoobiya gudaha Soomaaliya. Dagaalka Itoobiya ku soo qaadaysa Soomaaliya waxa uu ku xiran yahay oo keliya marka ay Iiraan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ay ku biirto. Itoobiya iyo dowladda Maraykankana waxa heshiis qarsoodi u ah inay Itoobiya si toos ah ay u qabsato magaalo xeebeedka Berbera.
Yow sheega ya ogeysiiya alla yow sheega.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, hadhayalsan ogeysiiskan aan kuu soo gudbinayo. Waxaan ognahay in dagaalka Soomaaliya uu curtay dhammaadkii bishii Disembar sanadkii 1990-kii, kadib markii ururka USC ama United Somali Congress ay xukunka militariga ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ee cagta mariyeen kana saareen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Axad 26-kii Januari sanadkii 1991-kii. Haddaba wixii markaasi ka dambeeyey dib looma arag dowlad Soomaaliyeed iyo awood ciidan oo ay leedahay dalka Soomaaliya. 32 sannadood ayaan waxay Soomaaliya ku jirtay dagaalo sokeeya oo aakhirkii la gaadhsiiyey in loo jejebiyo sida atamkii oo kale, qurub qurub. Taasina waa qorsho ay ka dambeysay dowladda Israa'iil iyo dowladda Itoobiya.
Yow sheega, yow sheega ya ogeysiiya alla yow sheega, yow sheega.
Qof kasta oo Soomaali ah, marka laga reebo Soomaalida degta waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waa in ay u diyaar garoobaan dagaal goor walba, saacad walba, daqiiqad walba dhici kara. Diyaarso, cor hortii ayaa hub la haabtaa, waa maamaha Soomaaliyeed. Waxa aad heli karayso dhagax, midi, seef, toorey, waran, fallaar, bistoolad, qori, madfac, wax allaalo wixii aad awoodaan waa in aad ugu diyaar garowdaan dagaal si lama filaana u dhacaya.
Ismoog unsigii bay shidaysaa, ismoog unsigii bay shidaysaa, ismoog unsigii bay shidaysaa.
Magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa waa saldhigga keliya ee laga abaabulo dagaalada Soomaaliya laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo maanta oo aynu ku jirno dhammaadkii 2023-ka.
Kooxaha diimeedka gashaarka diimeed gashan ee Al-Shabaabna waxaa laga xukumaa, ramuudkoodana uu yaalaa magaala madaxda dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Waxa uu soo maraa Hargeysa, waxa uu saas ugu soo tallaabaa Laascaanood, oo wuxuu ka soo gudbaa xuduudda u dhexaysa gobollada Bari iyo Galmudug. Halkaasina waxaa laga hagaa lagana abaabulaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ma ahan koox diimeed ee waa koox laga leeyahay hadaf siyaasadeed. Gudaha dalka Soomaaliya waxaa si aad ah uga buuxa basaasiin u shaqeeya dowladda Xabashida, basaasiintaas oo ah kuwa had iyo gooraale ka shaqeeya dagaalada, khilaafyada gudaha ummadda Soomaaliyeed. Taasina waa shax iyo qorshe laga soo maleegay Tel Aviv iyo Addis Ababa. Dhegaysto warkayga, rumayso ama ha rumaysan, xaqiiqda ayaan daaha ka rogi.
Ismana oga unsigii bay shidaysaa.
Dhowaan waxaan halkan kusoo gudbin doonaa silsilad xaqiiqdii daaha ka qaadi doonta sirta iyo qorshaha muddada 32-ka sannadood daahsoonaa ee ay ka dambeeyeen dowladda Israa'iil, dowladda Etoobiya iyo jabhadda SNM oo markii dambe isku magacaawday inay tahay dowlad Somaliland. Dhegaystayaal, ha moogaanin qaybo fara badan oo silsiladaasina dhowaan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Waa anigoo ah Dembi Bare Sharmaarka Shira Suudi oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow intaba, balse muhiimaddeedu waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan xaqiiqooyinka dhabta ee jira. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.